Kooxa daanyaraah ayaa isku dayay inay qabsadaan wiil 5 jir ah, kaas oo qoyskiisa waqti kula qaadanayay keyn ku taal magaalada Albaha ee dalka Sacuudiga. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada uga argagaxeen xilliga dhib ku dhacayay. Sida laga soo xigtay mareegta Sabaq News Site, "Aad ayaan uga naxay qeylada hooyo iga agdhoweyd. Markaan u istaagay inaan hubiyo, waxaan arkay daanyeer weeraraya cunug yar. Hooyadii aad ayay u naxsanayd." Si loo badbaadiyo wiilka, dadka agdhowaa meesha ayaa dhagxan ku turay daanyeerka ilaa ugu dambeyn lagu guulaystay samata bixintiisa. Markii la maqlay dhacdadan, boqolaalka qof ee u damaashaa taga dhulka kaymaha leh waxay xukuumadda ugu baaqeen inay qaado tallaabooyin dadka lagu ilaalinayo. Bilowgii sanadkan waxaa baraha bulshada aada ugu baahay muuqaal muujinayay daanyeero weeraraya jaamacadda Bisha. Waxaa la arkayay daanyeerada oo eryanaya ardayda si ay boorsooyinkooda cunno uga helaan. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad furato kambaleelka si ay kuu soo garaan macluumaadka kale oo aan halkan idinkula wadaagayno.